Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalamin, ayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay iyaga? Guulu maaha. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'idaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waan iskhilaafi karnaa, aragtiyaan kala lahaan karnaa, laakiin micnaheedu ma aha inaan isfashilino. Haddaan fashilmo oon fadhiisto, hadna waad fadhiisan, ayagoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta. Markaa imow. Ayagoo Shabaab la xoreeyey imow. Nolosheennu waa dependent, way isku saas bay isugu xidhan tahay, ma kala go'do. Bulshadeenna waxaa inkaar inagaga dhacday inaan intaa fahmno. War adiga haddaan fashilmo, adigana waad fashilmi, ogow. War adi haddaad fashilanto, anigana waan fashilmayaa. Aan ka shaqayna inaan wada guulaysano. Caqliyadaas inaan fahmnaan u baahannahay, waana midda adduunyadu ku guulaysatay. Waan iskhilaafi karnaa, aragtiyaan kala lahaan karnaa, laakiin micnaheedu ma aha inaan isfashilino. Haddaan fashilmo oon fadhiisto, hadna waad fadhiisan. Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalamin, ayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay iyaga? Guulu maaha. Haddii dhaqaalaha in kor loo qaado ayna ka shaqayn, ma guul bay u tahay iyaga? Guul uma aha. Waxaa laga yaabaa inuu arka guul inay u tahay oo war ha dhacaan, annagaa imaanayna jir, laakiin guul maaha. Ayagoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta. Markaa imow. Ayagoo Shabaab la xoreeyey imow. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'idaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waxaan u baahan nahay inaan aragtideenna aan aad iyo aad aan u qiimayno. Meeshii hore haddaan ku laabto, hal qole ayaan u garaabayaa, hal qolo ayaan u garaabayaa. Dee haddii ay qolo waxay yidhaahdeen, "Warniyahow, ninkani waa asaga kacaankii wax ka sheeg sheegaye, ayagu maxay qabteen? Iskuullay dhisteen, may dhistaan, may dhistaan, may dhistaan?" Wixii baa la sheeg sheegay, hawshii fiicnayd, intii fiicnayd baa la sheegay. Marka dadkaasi waxaa la yidhahdaa waa dadka averageka ah. Sideedaba averageka, averageku inay iskaga noolaadaan habkaa safeka ah oo yidhahdaan, "War sidaan ahaynaan iska ahaane, wax fiican noo keen. Haddaad wax ka fiican noo keentana waad fiican tahay, haddaadan wax ka fiican noo keenina, haddee naga aamus," hadday ku dhahaan, waa averageka. Dadka averageka waa dadka averageka ana in la riixo oo la jiido waa la ogol yahay. Marka qoladaa waa jiidaynaa, waa u dulqaadanaynaa, waa rabnaa. Soomaalida arag kuwo leh, "War hadday ka fiicnaan, haddaad ka fiicantihin maa wixii keentaan?" Ma fahmi karo. War aniga maxaan keenaa? Meeshaan imid fiiri, natiijada burburkii uu ka tegey baan dhexda kaga jiraa. Waxaan ka hadlayaa inaan Shabaab dalka ka nadiifiyo ayaan ka hadlayaa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa nin Soomaali geeska gees xukumay oo keligii hadli karay oo canshuurta hal meel oo hal meel oo wax walba hal meel oo hal walba hal meel. See isu kaaya barbar dhigaysaa? Qofku taxliilkaas ma gaari karo, ma xallili karo waxaa. Marka dembi ma leh, wuu mahadsan yahay, isii sug, waan ka soo shaqaynaynaaye, wax ka fiicanaan keenaynaa, ina sug, dul qaado bis, dul qaado, wax ka fiicanaan la keenaa. Qoladaas marka laakiin garowshay leeyihiin, waa loo garaabayaa. Dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dowladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la oggolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel ka soo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin soor cunayo, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baasha way ka kala carartay. Soo ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska uu cabo ma rabin, Biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin, 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxaanay xilka lahaa baan samaynaynaa, dowlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaan. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo, ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya, orodoo wakaas lacag sii adigu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa, ilaa lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte, waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidanaan u dhigayaa, sidanaan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay awey, asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexan inaad arkaysaa suu mar kale usoo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaya oo afduubka inaga daaya oo qasabka inaga daaya. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin, maya, hanaga kala baahini baash, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf, anaa baahin doonee, aniga iidaa horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari, wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa?